Waa tahay, waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akheeray, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij khaasa oo aan doonayo bal inaan warbixin kaga bixiyo waxyaalihii caawa madaxweynaha Soomaaliya hadda sii tegaya, waqtigiisiina dhammaaday, welina meesha ku dhegan aan doonaya inaan taabto, iyo banaanbixii shalay ee magaalada tan London ka dhacay oo aan doonaya insha Allah isagana inaan wax ka taabto. Sidaad la socoteen, caawa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa su-aalo aada iyo aad u adag la weydiiyey oo ay ka mid yihiin. Habeen wanaagsan akheere, meel kastaa joogtaan. Assalaamu calaykum, waad salaamaya dhammaantiin. Waxa aan doonayaa inaan laba waxyaaloodba ka hadlo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo caawa dhowr su-aalood la weydiiyey oo runtii aan sidii la raba uga jawaabin, iyo dilkii loo geystay Jamaal Maxamuud oo magaaladan London maalintii shalay ahayd banaanbax weyn loogu sameeyey. Shalay mahayn, dorad, sorry, waa maalintii Arbacadii. Shalay Khamiis beed, maantana Jimcaeed. Marka arrintaasaan doonayay inaan iyada laftigooda ka hadlo. Aan ku horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waa madaxweynihii ugu dhamaaday waqtigiisi. Kolley dee waa ku meelgaar. Run ahaantii waxaa wax aada iyo aada looga naxa ah, walaalayaal, in ragga Soomaalidu madaxtinimada ay sidaa u jecel yihiin oo aada ugu dhegan yihiin, ayagoon doonayn wax isbeddel inay keenaan. Meel kastaba saad la socotaan, ama ha noqoto Xasan Sheekh, ama ha noqoto Galmudug, ama ha noqoto Puntland, ama meelaha kale ha noqotee, bulshada Soomaalida runtii dhibaatooyin aada iyo aada u weyn baa soo wajahaya. Marka anigoo aan u noqdo marka koowaad arrinta aan idiin sheegay ahayd inankii lagu dilay 18-kii bishan ee la yidhaahdo marxuum Jaamac Maxamuud oo lagu dilay Pentonville Prison meel la yidhaahdo oo ku yaala North London bishan 18-keedu ay dishay gacanka xaqdaran oo ajnabi ah, taasoo aanu weli ku daba jirno oo aanu doonayno in wasaaradda cadligu, kadib markii bulshada Soomaaliyeed ee UK, family reerka ay banaanbax ku horsameeyeen Minister of Justice of UK oo ku yaala 102 Petty France oo ah Westminster. Run ahaantii dadkii kasoo qayb galay, family-ga hadday noqon lahayd iyo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan waddankan UK, iyo marti sharaf badan oo ka timi meelo kala duwan oo waddankan gudihiisa sida Denmark iyo Norway iyo Sweden, iyo dadka magaalada London outsidekeeda ka yimid oo UK meelo kala duwan ka yimid. Runaantii aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee dhiilada leh aada hooyada iyo aabbaha aada u caawiseen. Waana arrinaan filaya in dadka Soomaalida ee xaqudirirka ay mar walbaba qofka dhibaata ku dhacdo u istaaga. Runtii aad iyo aad baan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr. Inkastoo aanan shalay khalad sameynin oo aan dadka magacyadooda aan urursanin, hase yeeshee walaalaha waxaan rabaa inaan dhaho thank you very much indeed for your support and for your coming and inaad nala joogteen. Runtii thank you, thank you, thank you. In badan ayaan idiin mahad celinaya arrintaa iyadaa. Runtii wasaaradda cadaaladda ee waddanka UK warqadayayna soo siisay ay nagaga codsanayso inay nala kulmaan, taasoo aanu rajaynayno insha Allah in aanu adugu within 10 days or within 15 days in aanu la fadhiisano markii inan kadib la aaso. Saasaanu jecelnaha kolley 10 days ama 15 days insha Allah waxaanu jecelnahay Jamaal Maxamuud in la aasi doono oo within 10 days insha Allah haddaan ku jirno lasoo sii dayn doono. Aaskiis kadibna aanu maaragtay aanu weydiin doono su-aalahan weydiin doono in ay ka mid tahay in inankan isagoo caafimaad qabo guriga hooyadii laga kaxeeyey, aabihiis police station la geeyey, deedna maxkamad la geeyey, deedna cadligu kaxeeyey, deedna meel lagu xiray. Qofka biniaadamkaa dembi waa geli karaa, laakiin ninkan in loo ogolaaday in midi dibadda ka timid inay si xaqdaraa ee ugu disho meeshuu isaga markaa inankaa ku xirnaa.
Oo weliba laga soo tuuray sida la sheegayo oo weli ma ogin 30 feet oo lagu qiyaasay inay tahay ilaa ay 9 mitir oo sidii dabaq oo kale ah. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jira. Ilaa ay haddana warbixin saxa kama hayno. Su-aalahan weydiin doono ayay kamid yahay intii hadda aan idiin sheegay, waana muhiim. Waddan waxaan joognaa sidii Soomaaliya oo kale ma aha, waddan la kala dambeeyo oo dowladu joogto oo aada iyo aad runtii la isdhegeysanayo. Marka waxaan jecelnaha inaanu dowladda Ingiriiska, UK, inaanu weydiino sababta inankan maaragta uu ku dhintay xabsiga iyo wixii u fududey inay mididan halkaas soo gasho oo ininka halkaa lagu dilo. Dadkan inta badan dadka Soomaalida waxaa weeyaan maalintaasi qeylqeyliyaan, deedna waa lagu kala tagaa. Laakiin arrintan deeply waxaanu doonaynaa wasaaradda cadaaladda in aanu maaragtay inaan hor fadhiisano oo markaa media inay nala joogaan haddiisan iyagu nala diid naga diidin, oo media Soomaalida iyo kuwa ajnabiga labadaba aan soo bandhigno. Dhiigga Soomaalida runtii waa raqiis, walaalayaal. Dhiigga Soomaalidu waa dhiig raqiisa oo qofka Soomaaliga ah meel kasta lagu dilaa. Inan baa hadda Kenya maanta lagu dilay oo ay dileen ciidamada Kenya, ayagoo le inankan midibu watay, safaaradda Maraykanka hortooda joogay. Haddaad doonaysana internetkaad ka arkaysa. Marka arrintaan aan ka hadlay, Jamaal alla yarxamo, gacantaa dishay, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, gacantii dishay in dowladda uu hor yimaado, dowladda iyo wasaaradda cadaaladda lala xisaabtamo, wasiirka cadaaladda la hor istaago. Taasoon insha Allah aan ku daba jirno oo aan 100% aan saari doono, aan insha Allah jawaab saxa ka heli doono. Waxaan kaloo doonaynaa insha Allah in ummadda Soomaalidu ay aware ahaadaan, in caruurtooda ay ka warqabaan oo ay u tagaan oo ilmaha aan la sii daynin, taasoo runtii aan odhan karo bulshada Soomaaliyeed inay aada iyo aada u dayacanta oo aanay jirin wax dhalinyarada maaragtay inspiration ama maaragtay siiya, meelay isugu yimaadaan iyo waxay ku daydaan, iyo in uu waddankan uusan u imaanin ilmaha kan inuu dibaddaa istaagay, inuu habeenkii meelaha farfadhiisto, inuu khamri soo cabiyo, inuu gabdho daba ordiyo, inuu dagaar daraag caydsaday, inays waxaas ahayn. Waa bulshada failurekeeda wey, maaha family iyo groups ma aha, laakiin waa bulshada Soomaaliyeed maanta failurena haysta wey. Gabar baa caawa isoo wacday aniga, inaad la socotaan in kale ma aqaane, inan walaalkaya dhintay. Taasuna waxay keentay, shalay wuxuu ku dhintay magaalada Hargeysa. Habeenkii wuu saxday, subaxdiina waxaa la arkay isagoo meeda markii la damcayn quraacda loo kiciyo. Marka dad fara badan ayaa runtii isoo wacay ama xagga media maaragtay fariimo isoo dhiga ama toos isoo wacay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa halkaa xataa Hargeysadu ku dhintay inan keliyaa joogay, qaraabo kaliya, dad kale oo joogay may jirin. Taas waxay ku tusaa dadka Soomaalida xataa qurbaha inuu qofku keligii meel iskaga dhimanayo oo bulshadii wax isla socda iyo wax isla nool iyo midna aysan jirin. Ma aha bulshada Soomaalida ee qurbahan maanta ku nool, nin walba guri buu ku jiraa, gurigaa kama soo baxo, iskuul buu caruur geeya ama shaquu tagaa, gurigaa la isugu yimaada, waa la kala dareera, deriska xataa looma tago. Yacni waxyaalaha aan diinta Islaamka ku jirin bay maanta noqotay oo dadka Soomaalida ku failgaroobeen. Ummadaha aan muslimiinta ahayn way iska warqabaan. Maaha telefishin keliya in la daawado, waxaa la rabaa dadku deriska inay isu tagaan oo ummadda isu tagto oo ay isbariidiyaan oo ay iska warqabaan. Hase yeeshee ummadda Soomaalidu maanta iskama warqabto. Wallahi been idima sheegayo. Familada qaarkood waxaa laga yaabaa 9 years, 8 years, 7 years, 6 years ayagoo isu jiro 5, 6 miles inaysan is arkin. Malaha dadkaas inaysan necab yihiin, laakiin dhaqankii Soomaalida wuxuu noqday dhaqanka gaalada. Qofka muslimka ah waa inuu qofka xanuunsan cusbitaal kusoo booqdo, waa inuu masaajidka booqdo, waa inuu ilmihiisa ay joogaan meelaha dikriga Ilaahay ka socdo. Ilmihii haddii intaa ka maqan yihiin oo aanay xiriir dadkii kale lahayn, waxaa hubaala ilmaha Soomaalidu inay gacanta ka baxayaan. Taasaana maanta u sababa in dhalinyaro fara badan ay xabsiga ku jiraan, ayagoo wallaahi mararka qaarkood 40 gini iyo 30 gini iyo 5 gini iyo 10 gini oo xabsi 2 sano ama 3 sano ama 6 bilood ama 10 bilooda oo mararka qaarkood u gelaya. Taasna Waa dayacaadda bulshada, ama madaxda ha noqoto, ama waalidka ha noqoto, ama isku xirka bulshada ha noqote, ama masaajidada ha noqote. Walaalayaal, saa la socotaan, masaajidadu waa meelaha beydka Ilaahay weeye. Waa meeshii loogu talagal bulshada in laga hago, waa meeshii loogu talagal bulshada in quluubtooda lagu dhiso. Run ahaantii masaajidada Ilaahay baa iskale, uma dooneyno inaanu ceeb iyo wax ka sheegno, laakiin dadka maamula runtii way ku fail garoobeen inay dhallinyaradan ay wax u sameeyaan. Taasaana keentay in maaragtay Jamaal maanta halkaa lagu dilo, ama rag isaga la mid ah oo hadda gabar kaloo iyadu shalay noogu timi banaanbixi waxay sheegaysa in wiilkeeda lagu garaaco muddo dhowr sanano hadda uu ku jiro xabsiga. Marka taas waxay ku tusaysaa dhibaatada halkaa ka dhacaysa. Walaalayaal, waxaa ka mas-uula oo bulshada Soomaaliyeed. Dalka siduu u burburay ayay bulshadana u burburtay, iskama warqabaan. Haba ugu horeeyaan masaajidada oo loogu talagalay meelaha ay dadku jimcaha isugu yimaadaan, oo la doonaya in caruurta Soomaalida halkaa runtii loo sameyo meelay ku cayaaraan, meelay jimcaha football xataa in team meesha laga sameeyo, inay dhalinyarada meesha isugu yimaadaan, isku bartaan, isku guursadaan, diinta ku bartaan. Hase yeeshee masaajidada Soomaalidu ma shaqaynayaan maanta. Waxay noqotay meel dadka Soomaalidu ay isugu yimaadaan, salaada ku tukadaan, deedna ku kala tagaan. Taasina waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo bulshada Soomaalida maanta haysta. Aan usoo noqono inanka Ali arxamo ee dhintay ee ah Jamaal Maxamuud, oo runtii aan rajeynayno in aanu jawaab dowladda UK aanu ka helno, weliba Conservative-ka, islaanta Conservative-ka haysata ee la yiraahdo Mrs May. Waxaanu jecelnahay in aanu su-aalo laftigeeda hor dhigno oo aanu Downing Street warqad u qorno, oo aanu rajeynayno iyada laftigeeda inaan jawaab ka helno dhimashada inankaas naga geeriyooday. Ma reerka keliya inuu ka baxa, anagoo dhan buu naga geeriyooday. Bulshada Soomaaliyeed, ama waddanka ha joogeen ama waddankii ha joogeen, qof hadduu naga dhinto means is one of our family. Taasna Ilahay baa noo sheegin dadka muslimiinta ay yihiin dad walaala ah. Dhibaatada markay qof ku dhacdona dadka o dhan ay wada saameynayso. Marka waxaan jecelnahay inaan dowladda iyo MP-yada laftigooda aan su-aalahaas hordhigno, oo markii ugu horreysay ay noqoto in inankaas uu noqdo inankii Soomaaliga ee ugu horreeyey madaxda Ingiriisku ay yimaadaan oo conference weyn laga qabto magaalada London, kaasoo hadda aanu preparationkeeda aanu ku jirno oo aanu rajaynayno in insha Allah within 15 to 20 days inaanu ku sameyno, oo aanu madax fara badan iyo haddii xagga xukuumadda noqon lahayd MP, hadday noqon lahayd wasaaradda cadliga iyo hadday noqon lahayd Police Federation laftigooda, in aanu commanders oo London aanu qeybo kamida aanu keeno insha Allah, oo su-aalo la isku weydiin doono waayo dhalinyarada Soomaaliyeed ay u yihiin victim xagga boliiska oo ay ula dhaqmayaan in guryaha inta loogu yimaado ama markay banaanka joogaan la yirahdo dhalinyarada Sooma daraaga iibsaa ama waxaasay sameeyaan. Arrintaa inaanu su-aalo fara badan aanu kasoo jeedino oo aanu dowladda UK weydiino, madaxdeeda sarsare. Aniga hadda idin lahaana xataa ra-iisul wasaaradda waddanka UK ayaan doonaynaa inaanu su-aalaha wax ka weydiino ah in qof ay dowladdu xirtay in xabsiga dhexdiisa wax lagu yeelayo, naftana laga qaado, in ay xaqdarro tahay. Waxa sababayna inaan iyada laftigeeda weydiino si ay ula xisaabtanto wasiirkeeda cadliga oo ah qof dumara. Insha Allah arrintaas waa muhiim inaanu sameyno, walaalayaalow. Waxaan kaloo aan rajeynaa insha Allah inaanu sameyno in arrintan in badan bay soo noqnoqotaa, in aanu ka jarno oo aanu ka jarno oo aanu bulshada Soomaaliyed u sheegno in dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada kusii qulqulaya inaanay ahayn muhiim, inay muhiim tahay in dhalinyaradan, khaasatan waalidku, inay tallaabo culus ka qaadaan dhalinyarada xabsiyada kusii qulqulaysa, oo maalin walba laba, saddex, afar baa London maaragtay loo xukuma, qaarkood inay ka badan yihiin alga kolle anigu waa intaan ogahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in bulshada Soomaalidu ay arrintaa runtii aad iyo aad ay maaragtay ay saarto. Nin walbana waxaad arkaysaa in bulshada Soomaalidu ay qarsanayso maanta oo.
Runtii aan iraahdayba xagga aabayaasha inay guryihii ka maqan yihiin, oo hooyada hadday iskuul geyso ama ay cunto u kariso, in xagga aabayaalku ay mashaakil fara badan ay ka jiraan, loona baahan yahay xagga ragga in bulshadu ay dagaal weyn ka qaado. Midda kaloon raba inaan caawa ku yara daran waxaa weeye in bulshadu ay iska joojiso xagga furiinka. Statistically, insha Allah, film baanu soo wadnaa oo aan doonayna Kalsan TV inaan program ka sii dayno oo aanu kaga taaban doono ama aanu ku qaada dhigi doono in dumarka Soomaaliyeed ay yihiin, markii loo ego wadamada qaarkood Afrikaanka, dumarka ugu raggala, inay yihiin single mothers. Arrintan wax sababa aan la garanaynin, ma style soo baxayba mase waa xanuun bulshada ku dhacay oo ragga iyo dumarka ku dhacay, oo ah inay labadaba khayr mas-uul sometimes yihiin, oo ninkiina uu ilmihii ka cararayo, naagtiina ay ilmihii hayso, aanan sometimes ku filaan karaynin, oo aanu aragnay in xataa social serviceku mararka qaarkood ay hooyada dhahaan way waalan tahay, deedna ay caruurtii ka qaadaan hooyadaas oo ay foster care geliyaan, sababta odaygii iyo habartii way dareen mar hore, deedna hooyadii keligeed ayay noqotay, hooyadana markii dambena iyada way xanuunsatay. Arrimahaas oo dhan ayaa jira oo bulshada Soomaalida maanta runtii aad iyo aad ugu ballaaran, oo runtii hooyooyinku aan waxba ka qabanayn. Intaan maxkamadaha tagayay, allele hal nin baan u malayna mase laba nin ayaan ku arkay maxkamadaha. Inta badan hooyooyinka ayaa daba jooga, oo markaad maxkamadda tagto waxaad arkaysaa hooyo keliyeed iyadoo halkaa taagan ama saaxiibadeed oo dumar kala ah, laakiin rag ma arkaysid oo runtii iyagoo halkaa jooga. Marka walaalayaalow, raggu haddii caawa ay maqlayaan, waxaan jeclaan lahaa inay raggu bal aynu xishoodno. Aniga raggaan ka mid ahay, inaan xishoodno oo arrintaa maaragtay, ilmuhu hadday xumaadaan, xataa islaantu hadday aad dhib idin isla marteen, inaad Ilaahay daraaddii ugu sabarto oo aad ilmahaagaas daraaddood aad maaragtay aad u noqoto nin ilmihiisa ka naxaya. Dumarkan waxaan farayaa inay iska daayaan saddexda nambar ay taabanayaan iyo lacagaha iyo hagbadahan iyo balaayada lagu jiro iyo guryahan Soomaaliya laga dhisay aan loo noqonaynin, in ilmaha halkan lagu dhiso, in isaga la siiyo, kabaha loogu iibiyo, welibana ilmaha lagula dadaalo. Aniga hal mid baan idiin sheegaya: qofka Ilaahay dhalay, hadda Ilaahay, astakfirullah, Ilaahay abuuray, haddaad ilmahaaga barto, waxaa hubaala ilmahaas inay 100% ay ku hagaagayaan. That's what I'm going to tell you tonight. I guarantee you, ilmaha haddaad la fadhiisto one hour ama 2 hours a day, haddaad masaajka la fadhiisato, I believe ilmahaasu inay noqon doonaan ilmo daraaga ka fog. Guryaha hadda burburka ka jiro haddaan idiintaa taabto, aniga aan dhehayga soo arko, waxaan aniga society ku arkay, maa shakhsiyaad aan magacooda sheegayo, laakiin society waxaan ku arkay, walaalayaal, waxaa weeye guryihii salaad lagama tukado. Ilmihii waa waaweynaadeen, intay yaryar yihiin haddaan masaajka la geynin oo Ilaahay loo baryin oon Ilaahay lagu xirin, waxaa weeye ilmahaas way lumayaan. Society-ga maanta ay ka dhumeen caruurtana waa ilmaha aan masaajidada runtii ku xirnayn, hooyada aan masaajidka ku xirnayn. Laakiin hooyadu hadday masaajidka la fadhiisato, waan ogahay aabuhu ama shaquu jiraa ama meelahaasu ka sheekeynayaa ama balaayadii la cuni jira hadda wayba dhammaatay, meelo kalaa la isugu tagaa, odayga iska ilow. Laakiin hooyadu inay ku dadaasho in ilmahaas ay maaragtay la fadhiisato one hour, 2 hours masaajidka. Hooyadu, midda kale walaalayaal, way ka xaq badan tahay aabbaha. That's why ay ilmuhu mar walba hooyada agtooda joogaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam darajo aada iyo aada weyn ayuu maaragtay Ilahay xaggiisa fariinteeda ka keenay, oo ah hooyadu saddex mar inay ku xaq leedahay, ay ka xaq leedahay aabbaha, oo aabbuhu hal mar xaq leeyahay, taasoo ah in hooyadu ay caloosha ku qaaday, inay la dhibtootay, hadhowna fool ay la qaadanayso, hadhowna korintiisii ay dhib fara badan ka marayso, deedna ilmahaasu ay iyada ku damayn doonaan. Marka walaalayaal, hooyadu waa muhiim, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Runtiina anuun ammaanaynin hooyada Soomaaliya, haddaanay maanta jirin, runtii caruurta Soomaalida maanta lama arki lahayn, waa tirtirmi lahayn. Laakiin hooyada Soomaaliyeed runtii aada iyo aad baan u ammaanayaa, inkastoo aan runtii ku dhaliilayo hooyada Soomaaliyeed.
Furiinka faraha badan ee maanta jira oo wax sababa aanan garanayn. Arrintaa baaritaan ayaanu wadnaa, waxaanu Ilaah ka rajaynaynaa inaan ogaano bulshada inta dambeyn inaysan maaragtay aanan ku fududaan inay maaragtay ay inay isguursadaan, inay kala tagaan. Aad iyo aad baan runtii aan encouragement ama aan runtii u dhiirigelinaya in labada qof aanay isfurin oo ay ilmaha ku dadaalaan, taasoo sababaysa markii aabbiyo hooyadu kala tagaan in hooyadu ilmihii ku koraan, hadhowna hooyada ay maqli waayaan, oo ilmaha qaarkood oo aan guryaha ugu tagnin waalidkood in isagoo inan hooyadii midi ku cayrsanaya odagii qabay uu usoo galo oo halkaa ninka odagaa ku qabto, boliis loogu yeero, inankii la xiro, markii dambe lasoo siidaa hooyadiisu midi u qaatay isagoo doonaya 10 geni ama 20 geni inuu ka qaado. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa dhacaya. Hooyada haddii guriga ku keliyeysato oo aan rag la joogin, ragga kanu markay weynaadaan waxay isticmaalayaan aalad kasta oo ay hooyadaa wax kaga qaadi karaan oo xoog ah. Marka taas waan idiin leeyahay, ilmaha in masaajidka la geeyo, Ilaahaysa in la baro, waalidnimada in la baro, akhlaaqdiisa la baro, deedna uu noqdo ilmo qiimo badan. Hadda waxaanu London ka wadnaa oo aan doonaynaa insha Allah ase bulsho ahaan inaanu bulshada Soomaalidu waaye ay ugu jirtaa in dhalinyaradooda xabsida loo diro, ama dadkan madowga ah maxay midiyaha u qaataan oo intaa isu leynayaan, waayo boliisku uu mar kasta uu dadka madowga, especially black people, uu always u joojiyaa stop searcheska iyagaa ugu badan, kuwa midiyaha lagu qabtay iyagaa ugu badan, dadka isdilaa iyagaa ugu badan, Soomaalida ka mid a. Last few weeks ilaa iyo shan dhalinyara baa la sheegaya markii laga reebo Jamaal, Allah u naxariiste. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo shan kale inay London isku dishay, warbixintaasna inay soo gaarayso. Marka waxaad arkaysa dhalinyarada Soomaalida inuu midi qaadanayo. Hadduu qofkan mu'min dhab ah oo muslim dhaba uu yahay, midi ma qaadanayo, drugs ma gelayo, tuuganimo ma aadayo, shoplifting ma tegayo. Laakiin waxaad moodaa dhalinyaradu inay xaggaas ay ka luntay. Aniga waan ogaa environmentigay ku korayaan iyo bulshaday ku dhex korayaan ayaa sometimes keenaya. Marka bulshada haddii aysan helin meel ay kaga baxdo, masaajida ay isugu yimaadaan oo marna ku sheekaystaan, marna snooker ku cayaaraan, mar baroniga aadaan, mar salaada ku tukadaan, mar pizzada loogu dalbo, waxa weye dhalinyaradu halkaas mar walbaba way lumaysaa. Marka walaalayaalow, arrintaa iyada ah waa arrin runtii xasaasiya oo dhibaatooyin ku haysa bulshada Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaalidu ay yihiin runtii kuwa qaarkood inaysan successful noqonin oo ay ka hareen dhalinyarada iyaga lamid ahaa, oo ay xabsiyada 5 sano ama 6 sano ama qaarkood 10 sano ay life sentence ay ku jiraan, oo ay 15 sano ugu yaraan, 14 sano ugu yaraan oo ku jirayo. Adoo 18 jira haddii 14 sano lagu xiro, adigu 33 jiraad soo baxaysa. 33 maxaad qabsanaysa oo 15 sano ayaa maskaxda waalneyd? Marka mental qofku wuu dhimanaya. Macnaa xabsiga haddaad tagtaan, wallaahi meel la taga ma ah. Dhowr mar baan tagnay, runtii waa meel laga naxo, ama lana gudaheeda ha noqde ama dibaddeeda ha noqde. Yacni qof bini aadana meel uu taga ma ah, ama inuu ku noolaado loogu talagala maa, qof xayi ah oo wanaagsan meel uu taga maaha. Marka walaalayaal, dhalintiina iyo caruurtiina inaad ka ilaalisaan intay yaryariin, carruurtan diinta Islaamka la baro, bulshadaana la baro maxaa anaga waddankaana keenay. Dhalinyarada Soomaalida maba garanaya, waxay u maleen waddankii inay iyagu leeyihiin. Waddankan dad Ingiriis iyo dad Irish iyo dad Scottish iyo dad Welsh la dhahaa iskale. Annaga marti baan nahay, martinimadeena waa inaan ku akaano, inaynu martinimadii ugu darsano inaan guryahooda, macnaha shoobkooda, inaan tagno, wax ka soo xadno, aan midiye qaadano, annaga aan isku dilno, aan midiye qaadano, dad kale ku dilno, waa khalad mamnuuca aanan loo baahnayn bulshada Soomaalida inay dibadda ka joogto. Waxayna kutusaysaa failureka xagga familiga ka jira, especially ragga mas-uuliyaddooda inay xaggaa ka jabeen, taasuna ay keenayso in societygan burburo, ay dhibaatooyin fara badan ay soo wajahaan. Marka waddankan waxaan u nimid inaanu ka faa'iidaysano shaqo ahaan, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, tacliin ahaan, deedna aynu wadamadeena ku noqono. Hase yeeshee waxaad u moodaa dhalinyaradu inaysan arrintaa ogeyn, loona sheegin, inaan waalidku la hadlin, aysan dhihin: "War waddankan waxaana keena, waddankeena dagaal baa naga keena, halkan waxaan u nimid inaan nolol fiican ka helno, guri ka dhisan waddankeeni, aynu dhaqaale ka samaysano, dib ugu noqono, wax idinkuna wax barataan." Laakiin dhalinyarada wax loo sheegaya male, ninkan waa iska soo gelay, waa cunaya, waa cabaya, waa weyn yahay. Ta kale walaalayaal, oo aan rabo waalidka inaan uga dego, Oo aan rabo inaan waalidka uga tago oo mar labaad iyo mar saddexaad aan ogeysinayo: ilmahan hadduu 15 iyo 16 gaaro oo aanu ku maqlaynin oo aad aragtaan inuusan ku maqlaynin, two choice samey. Waxaad tiraa, "Saaxiib, 15 jir baa maanta tahay, tii Ilaahay waa ku saaran tahay inaad gurigan aada u timaadid, inaad ku noolaatod, waxbaratid ama inaad shaqaysatid." Waa two ways: either you earn or either you educate. Haddaadan labadaas samaynaynin, then you out. Marka labadaas inuu qofku sameeyo ayaan jeclahay, insha Allah. Dhinaca kale aan wareegaya. Marka walaalayaalow, muhiimaddu waxay tahay in bulshada, maaragtay, inay ku dadaasho inuu ilmahaasi waxbarto iyo, maaragtay, inuu waxbartay, inuu shaqo tago. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo aan shaqaysanaynin, waxna aan baranaynin, waxay qabtaana la aqoonin. Guryaha waxaan ugu tagnay, xataa qolalka ay ku jiraan runtii inaanu qofku iska nadiifin karin, kabihiisu ay urayaan, isagii uu urayo, salaad ma tukanayo, tacliin ma baranayo. Hooyadii waxay u ogolaanaysa haddaanu aabbaha jooga ama aabbuhu wuxuu ogolaanaya ninka sidaa u dhaqmaya inuu guriga yimaado oo saddexda habeennimo yimaado oo uu faro wato oo uu seexanayo maalin oo dhan, uu sidaa u jiifo oo uu galabtii dhaqaaqo oo uu tuuginimo u socdo oo uu drugs u socdo, oo hooyadii aabbuhu aana waxba ka qabanayn. Walaalayaalo, arrintaas waa arrin khaldan. Caruurtan, dhalinyaradan intay baxaan habeen oo dhan wareegaya, ama khamri ha soo cabeen ama drugs ha iibiyeen ama dhalinyaro midiye isla dhacay ha raaceen, arrintaa shacabka Soomaalidu way ku qaldan yihiin, waana uga digaynaa. Wallahi arrintaas waa arrin khaldan in dhalinyarada loo ogolaado inay khamriga cabaan, inay habeenkii o dhan maqdaan. Haddaad been moodeysaan, waalid baa tahay, xataa dress codeka markaa fiirisid, marka ay gabadhu ama wiilka markaad ku aragto siday u labisan yihiin, xaq baad u leedahay inaad ku tiraahdid, "Hooyo, anagu dad muslimiin aan nahay, sidaan dibadda uga bixi maysid." Waxaad arkaysaa inan yar oo dharka ay qabto, wallaahi been ima sheegay, college baan maalin dhawey tegey, hablaha qaarkood xijaab ma wataan, hablaha qaarkood saraawiil ku dhegan oon islaamiga ahayn, sida gaaladii bay u labisan yihiin. Ma kala garanayso qofka inuu Islaam yahay. Laakiin markay gabar Soomaaliyeed noqoto, timihii halkaas dhabarkaabay marayaan. Marka walaalayaalow, anagu dad islaamaan nahay, waana lagula xisaabtamay ilmahan. Waxaynu u baahannahay in aynu gabdhahan guryaha markay ka baxayaan dress codeka la baro. Ma beri karaysid marka ay weynaato. Haddii adigii hooyo ah aadan dress code qaadanayda, dirac dibadda ku maraysid ama kayshal intaad qaatay kayshaligaaga dibadda laga arkayo, de Islamic ma aha, isno Islamic ma aha. Waxaa lagaa rabaa marka ma aha, xaqna ma lihid. Aayad Qur-aan waxay odhanaysaa in qofku markii uu Ilaahay, maaragtay, uu isu sallimo, muslim macnaheedu, macnaha muslim macnaha waxaa weeye waa qoos qof isdhiibo wey. Waddamadaanad waxaad maanta ka maqlaysaa qofkan waa isdhiibay. Haddaad isdhiibto, isdhiibitaanku waa inuu qofku yidhaahdo "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah." Qofku markuu intaa yidhaahdo, it means qofku waa isdhiibay. Markuu qofku isdhiibana, waxaa laga rabaa in uu sidii Ilaahay amray inuu qaato. Waxaad arkaysaa, walaalayaal, in hooyooyinka qaarkood aanay si fiican u xijaabanin, in muxuu ahaa dhalinyarada qaarkood markay dibadda usoo baxaan aan xijaabanin. Marka guriga ayuu ilmaha hadba sidii guriga looga dhaqmo ayuu noqonaya. Marka arrintaasuna waa arrin muhiima. Dadka qaarkood inay dhibsadaan baa laga yaabaa, oo markii la yidhaahdo hooyada waa sidaas, in ay dhahaan, "Oo may sidaan rabaa oo labisan karaa." Choice aa leedahay, qofka choice isagaa iska leh. Ilaahayna choice wuu siiyey. Ilahay wuxuu yidhi "Laa ikraaha fi ddiin." Diinta Islaamku khasab ma ah. Islaamnimada adaa u baahan, iyada kuuma baahna. Marka Ilaahay kugu khasbi maayo. Haddaad rabtana qaado, haddaad rabtana kaafirnimo qaado, haddaad doonaysa islaamnimo qaado. Ilaahay taasuu leeyahay qofka dhinacuu rabo hadhow. Laakiin markii bahasha la horkeeno, kuleylkii cadaabta markuu qofku arko, hadhow ma dhaha "Ilaahay iima sheegin", sababtoo ah Ilaahay wax walbuu sameeyey, kutubkaasuu inoo soo dejiyey. Adduunkan waad aragteen, markaad mashiin iibsanayso, ama ha noqdo television ama ha noqdo fridge ama gaari ha noqdo, always receipt aa la socda. Receiptkaas ama buuggaasoo kuu sheegaya wixii conditionka sidii loo isticmaali lahaa iyo waxyaalu ka kooban yihiin, wixii lagu bedeli lahaa repairkiisa hadday jabaan. Qofka bini aadamka kutubka Qur-aanka iyo sunnada Ilaahay soo diray. Hadhow excuses ma laha, hadhow ma dhehaysa "Ani kalnii ma sheegin." Haddii aynu kutubka akhrino, Ilaahay wuxuu yidhi In tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad wax isku qabsataanba, faruduuhu ila Allah, Ilaahay kutubkiisa iyo warasuul, sunnadii rasuulka, labada u noqda. Laakiin hadda waxaynu noqonaa sharciyo kaloo bini aadamku ay samaysteen oo ay raalli ku noqdeen. Marka qofkii isagu taa raalli ku noqdo oo doonaya inuu adduunyadan iyo dhalaalkeeda iyo macaankeeda iyo qurxinteeda iyo qofku isagu qurux badan ayuu diintiisa maaragtay uu ku dhaqmayaa, salaadiisa tukanayaa, ilmihiisa ilaalinayaa. Ilaahayna hadduu uu tawakalo oo qof Ilaahay hanuunsan noqdo oo hooyadu wixii Ilaahay amre ee amarto ay samayso, waxaa hubaala dhallinyaradaas ay dhashay inay success noqon. Waxaad arki doontaa gabdho fara badan oo surgery ah oo maaragtay dakhaatiir ah, surgery noqonaya ama GP noqonaya, wiilashina sidoo kale. Laakiin ilmihii haddii aan la barin oo diinta Islaamka la barin oo dhaqanka waxbarashadii aan la barin oo wanaagga aan la barin oo waddankan waxa loo yimi aysan dadku aysan ogaanin, waxaa hubaala in ummad badan ee maaragtay halkaa khasaare kala kulmayso. Marka arrintaas ayaan horta hore kaga baxayaa. Muxuu ahaa arrintii aan caawa kaga hadlayay ee ahayd in dhalinyaro fara badan ay xabsiyada kusii qulqulayaan, dil fara badanina uu ka jiro? Walaalayaal, saad la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa waxaa la weydiiyey wixii uu waddanka ka soo qabtay. Su-aashii ugu qaabka darneed ee inta aan nolosheyda aan arkayo nin politician oo qof weydiiyo, waxaa ilmo yar aan ku tilmaami karo inuu 4 sano ama 5 sano ama 6 sano jir ahaa oo Soomaaliya magaalada Muqdisho jooga. Su-aashan iyuuna madaxweynaha weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Jaala madaxweyne, ma xaq baa?" Su-aashaas ayuu weydiinaya: "Jaala madaxweyne, ma xaq baa in ubadka Soomaaliyeed ee ku jira xerooyinka qaxootiga magaalada Muqdisho in aana, Ilaahay baan kugu dhar," saasuu leeyahay, "ma xaq baa in caruurtaas aanay iskuul helin? Ma xaq baa caruurtaas inay caafimaad helin? Ma xaq baa in caruurtaas aanay dhar fiican helin?" Yani madaxweynaha ninkii doonaya ka daawada VOA da, halkaas ayuu ku jira. Runtii madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka jawaabi waaye su-aasha iyada ah, waa uu ka jawaabi waaye. Runtii aad iyo aad bay ugu cuslaatay. Waxayna ku tusaysaa in bulshada Soomaalidu ay maanta u baahan tahay rag cusub, raggii horena loo baahnay. Baryahan oo dhanna waanu ka hadlaynay in madaxda Soomaalidu aysan ka hadlaynin Gaalkacyo dhibaatada ka socota ama dagaalada meelaha kale ka socda ama kuwa Xabashidu ku hayso ama Kenyaatigu ku hayaan, iyadiisu ay isku maqan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed intay daawanaysay, intay daawan doontaba, bal inay isweydiiyaan: adugu maxaad xaq ku leedahay dalka Soomaaliya inaad ka tiraahdo? Adugu xaq ma u leedahay inaad dalka Soomaaliya wax ka tiraahdo maanta? Mase Xasan Sheekh iyo ragga baarlamaanka sheeganaya ayaa dhulka iskale? Mase Cabdiweli ayaa iskale? Mase Siilaanyaa iskale? Mase Cabdi, maxaa la yirahdaa, Cabdikariin ayaa iskale oo Galmuduga? Qoladan hadda la magac baxday, maxaa la yirahdaa, Hirshabeelle miyaa iskale? Dhinacaan usoo bax, Jubbooyinka, Kismaayo, mase dhinacan kale Ba iyo Bakool iyo Bu'aale iyo Baydhabo, ma raggaasaa iskale? Walaalayaal, ma shan shaksi Soomaali oo shan baa wadanka iskale, mase idinku waxbaa ka leediin? Anu waxaan la yaabanaha ummadda Soomaaliyeed. Maalintii dhowdna waan la yaabanaa ee inankaa markii la dilay magaalada London ee 150 ilaa 200,000 oo dad ay degan yihiin, in wax ka yar 400 oo qof ay isugu timaado wasaaradda cadaaladda, waxay ahayd arrin fool xun. Waxaan la yaabanahay sidoo kale in dadkan ay iska farfadhiyaan, ay dhegeysanayaan, weliba u sacbinayaan. Waddankan, walaalayaal, laysuma sacbiyo. Waddankanaan joogno ee Ingiriiska la yiraahdo, haddaad iga daawanaysa, hadday meel kale iga daawanaysaan, ma aha meel laysu sacbiyo, ma aha meel qabiil, waa Ingiriis iyo waa Scottish iyo mataqan. Dadkanu Ilaahay wuxuu roobka ugu diiyaa oo ay horumarkaa ku gaareen runta isu sheegaan. Soomaaliduna been bay isu sheegtaa. Marka arrimahan ragga aan idiin sheegayo oo dhan Ramson bay Soomaaliya ku haystaan. Cabdiweli baa ka mid a. Caawa afkiisa wixii ka baqaya hala fiiriyo, Xasan Sheekh hala daawado, Cabdikariin hala fiiriyo. Raggan been bay idiin sheegaya. Idinku horta ma slaves baa tin? Miyaydan bini aadan ahayn? Idinku ismatalo oo ka dhidhiya oo wax ka sheega nimankan beenta akhrinaya oo aan xataa Gaalkacyo oo dad Soomaaliya dhalinyaro ku dagaalamaysa aan kala celin karin, nimankaasaa loo sacbinaya. Qof walba waa aaminsan yahay nolosha. Yani Ingiriis waxaad moodaa dhulkeena inuu yahay nin walba waddankan anaga ma lihin, qaatiyaan bay naga taagan yihiin Ingiriisku. Wallaahi bay Soomaalida qaatiyaan bay ka taagan yihiin.
Hadday ogaayeen Soomaalida saa noqon, wallahi lama soo dhaweyn lahayn. Marka inay nimankaa wadanku ay waxay rabaan ka samaystaan oo ay xabashi sameeyaan. Cabdikariin waa arkaysan maanta, maalin shala maa doraad mase 2 maalmood ka hor, muxuu ahaa, Cabdiweli from Puntland ayaa wuxuu ka yimi Ethiopia. Maanta Cabdikariin oo Galmuduga Ethiopia ka yimi. Ilaahay ku dhaarshiye, rag Ethiopia u noqotay Maka iyo Madiina oo ay u safraayeen every minute, raggaasaa idiin taliya halkaas, raggaasaa idiin taliya. Raallina waxay ku yihiin inay isdishaan oo Gaalkacyo isku dishaan oo meel kasta isku dishaan oo adulligaa ku noolaataan, iyaguna ay dayuuradahaas raacaan oo ay soo dhargaan oo ay adduunka kusoo tuntaan oo ay hoteello kusoo dhargaan, oo markii ay magaalada ay joogaan xoga cadceed ku yar kulaatay inay dhahaan Yurub iyo meelahaasaan tegina. Marka walaalaha Soomaalida ee meesha ku jira iyo kuwa kalow, idinku ma isleys baa tihiin? Ma dadkaasaa u tihiin maaragtay kuwa addoon ah? Miyayna anagu xaq lahayn inaan dhahno Xasan ma rabno, oo Siilaanyo ma rabno, oo Cabdiweli ma rabno, oo Cabdikariin ma rabno? Miyaynan dhihi karin? Miyaynan oran karin, war dadka Soomaalida afka maxaa haysta? Miyaynan nooleyn horta hore? Waa su-aashan. War dad yoo Soomaali, miyaydan noolayn? Ummadda Islaamku way kacdaa, ma ogola dulmi, ma ogola. 27, 28 sane qax ku jiraan oo everywhere lagu dilayaa oo xabsida lagu dilayaa oo carruurta laga qaadanaya. War miyaydan horta dareen lahayn ummadda Soomaaliya? Miyaydan horta dareen lahayn? Dad miyaydan ahayn intaa baryootamaya international community? Wallan nin cadi intuu ku yimaado, haddaad doonaysta historyga America ee black manka loo geysta geli 1550kii, waa 1550gii, 1550kii dadka madow Africa laga soo qaaday sida loola dhaqmay geli. Taariikhda Ingiriiska geli ee dagaalka 1662kii waxay nimankan isku samayn jireen aan la joogno. Way ogaadeen dhibaatada, deedna waxay ku heshiiyeen Ingiriis iyo Maraykan. Waxaa lagu diriri jiray New York iyo Washington ayaa lagu dagaalami jiray. Wallahi intay ku yimaadeen inaan guri kuu dhisaynin, wallahi inaan guri kuu dhisaynin. Runtaan kuu sheegaya, Soomaaliyan qabiil guri dhisi maayo, dowlad dhisi maayo. Idinkana waxaa raalli ka noqoteen dad yow Soomaaliyeed inaad qabiilkaa daba joogtaan. Kulligiin waad saasaad ku maranaysaa. Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa qabiilkaa inaad ku maran doontaan, siduu nin walba uu leeyahay: anaa Puntlandera, anaa Somalilandera, anaa Gulmuduglandera, anaa Hirshabeelle landera, anaa kan landera. Landerkaa ku jira halkaana carruurtaa laydinka qaadan, markaad duqowdaana keliyaha laydinkala bixi, indhahana waa laydinkala bixi. Halkaasaad ku dhammaanaysin, meel halkaanoo xabaala halkaanaad ku wada dhammaanaysin. Marka haddaa caqli leedihiin, Soomaaliyey, tashada. Kolley inta aanu hadlayno hadalnay, laakiin ummad soo taagan oo nin tuug intuu halkaa isaga yimaado wuxuu raba u sheegay, wuxuu raba ka qaadanayo. Habeen walba ninkii yimaado waa loo soo cabitumaya, 9,000 loo gelina, 20,000, 50,000 laga bixino hotel ah. Maba uusan shaqaysan xataa. Islaamahan lacag ha guraayan, ha joojiyeen. War ilmaha ha la geliyo. Lacagtaana siinaysaa nimankan tuugta ee waddanka imanaya, ha siinina. Walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa Jubbaland idiin imanaya iyo nimanka madaxda doona xataa lacagta iyagu waa la baxeen. Shilin kama helaysaan hadhow, wallahi inaydan shilin ka helaynin. Markuu madaxweyne noqdo indhaha ma saaraysaan, waxaana dalka uma qabanayaan, dadna isuma keenayaan. Xasan Sheekh ku qoos qaata, Cabdiweli ku quus qaata, Siilaanyo ku quus qaata. Xasan Sheekh maba arkinba Yurub. Cabdiweli professor ku quus qaaday iyo Siilaanyo labadaba Ingiriiskii ka tageen. Log Puntland imay Somaliland leeyahay isuma tegi karaan xataa, wallahi inaysan isu tegi karin. Bulshada Soomaaliya, ninka Hargeysa jooga Boosaaso waa tegi karaa, laakiin Cabdiweli intuu duula car Hargeysa ha tago duniya, ama Siinaayo oo xoog iyo awood sheeganaya maanta car oo dunima sheegana car ha tago bahasha, ma tegi karo. Saa mala haddee dadkaanu Soomaali ma ah. Nimanka meelaha farfadhiistaa niman Soomaali ah ma ah, niman doonaya inay Soomaali barbaarta niman doonaya ma ah. Kulli wada fiiri, waxaa weye nin walba maanta halkaasuu fadhiyaa. Xasan ma tegi karo, car Hargeysa ha tago, wallahi inuu tegi karin, wallaahi billahi inuu tegi karin. Se qalbigeeda ma hayo. Dowladnimada kolley hadda ka dhamaatay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay waxaan dhan ka mas-uuliyiin shacabka waqooyi iyo kuwa bari iyo kuwa koonfur iyo kuwa maaragtay waqooyi. Hadday kulli dhihi lahayn may arrintaanu waanu kasoo horjeednaa nimankaa madaxda ah, iyagoo feero waaweyn oo dhar qurux badan halkaa inooma soo joogsan. Laakiin problemka waxaa weye, walaalayaal, waa annaga ummadda Soomaalidana. Inta aan ka arkay kolley book baan qora aan u bixiyey "Maxaa Soomaali si ka ah". Waan doonaya bal January inaan soo bandhigo insha Allah, bishan iyo bisha dambe.
Labadaa bilood baan dhammaystirayaa oo ilaa 500 ilaa 600 oo page gaaraya, oon ugu talagalay wixii aan 12kii sane ee aan Soomaalida ku dhex jiray, ama ha noqoto siyaasadda, ama ha noqoto qurba joogta, ama ha noqoto xabsiyada, ama ha noqoto faamiladii kala tegay, ama carruurta si u barbaarayaan iyo dhaqan ahaan, bulsho ahaan saan u burburnay. Waan doonaya buuggaa inaan kusoo bandhigo oo la yidhaahdo "Maxaa Soomaali kasi ah?" Oo runtii aan la yaabay bulsho dhan aan danqanayn. Waxay ogolaadeen bulshada Soomaalida oon waxyaalaha buggay ku qor waxaa ka mid ah inay Itoobiyaanka ogolaadeen in isagu inay Soomaalidu iyagu is haystaan, oo ninkii Itoobiyaanka xabadda lagu ridayo rag kaloo Soomaali ay ka horeeyaan, oo kuwa ay ku tilmaamayaan kuwa kasoo horjeeda inay argagixsan yihiin. Dhaqanka aan la yaabay oo history Soomaali aan soo marin iyo dhaqanka aan la yaabay nin Soomaali ah intuu bam caloosh ku qaado habaro iyo dad meel joogo uu bam ku qarxinayo, uu "Laa ilaaha ila Allah" iyo "Allahu akbar" uu leeyahay. Waxyaalahan la yaabay nin Yurub ka tago, professor sheeganayo, oo qabaa'iladii isaga ka hooseeyey yacni ka hooseeya oo iska fadhiya un sida lo'dii. Waxaan la yaabay nin Yurub ka tegay oo waddamadan legislationska sharciga wax ka bartay ee wadankii markuu tago sida xoolihii u dhaqmaya, oo kuwa duuru joogta kasii liita oo qabyaaladu gugoysay. Marka waxyaalaha dalka dadka Soomaalida aan maanta kula yaabaysa waa everything. Waxaa arkaysaa nin lix caruur, shan caruur laga qaadanayo, oo islaan keliya ay daba joogto, oo aanu ninkaasu daba joogin, islaan keliya daba joogta. Waxaa meesha lagu arkaa maxkamadda waa keligeed iyo dad kale. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah nin ilmihiisa iskuulka laga ceyrina aan danka lahayn, dan kama leh, ilmihiisa iskuulka ma dhigtaan, derbiyadii fadheen. Waxaad arkaysaa nin ilmihiisu gangs gangs ay ku dhex jiraan ee aan ilmaha ka qaban karin. Waxyaalaha aad la yaabayso dadkan waxaa sile sometimes muslimba maaha. Markaad xaqa ugu yeertayna xaqa ka cararayaan, inay wanaag ka cararayaan, laakiin meeshii qabyaaladu iyo qurunku iyo xumaantu ay taallo ay sidaa u toonsan yihiin. Waxyaalaha aan la yaabay oo aan bulshada kusoo arkay ma aha waxaan ka sheekaynaya. I have seen them. Markay leedahay Somaliland baa isu imanaysa, millions baad arkaysa. Puntland markay leedahay waa sidoo kale. Markay leedahay Galmudug nin baa ka yimi, waxaad arkaysa bulshadu saa ugu daadanaysa. Walaale, waxaanu dhan waxay ku tusayaan in dadka Soomaalidu ay dhinteen, oo Ilaahay wuxuu yiri: "War waxaanaa samaynina," oppositeka inay samaynayaan. Qabyaalada samaynaya Ilaah yiri, way samaynayaan. Ha isdilina Ilaah yiri, way isdilayaan. Ha isdhicininuu yiri, way isdhacayaan. Maalka ha iska qaadinaya Ilaah yiri, way samaynayaan. Everything oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay oppositekeeda samaynaya. Ilaah baa idinku dharshay, bulshadaas sidee bay horumar ku gaaraysa? Weligeed ma gaarayso. Weligeed isxisaabi caawa waxaad soo qabatay. Bal maanta keliya Qur-aan ma akhrisay? Qof buka ma u tagtay? Salaadaada from morning to maaragtay dawn ma tukatay? Wax wanaagsan subxaan Allah ma tiri? Ilmahaagii reerkaagu aday okay? Wax la isweydiinaya maaha. Laakiin nin baad arkaysaa maantao dhan wuxuu fadhiyaa meesha shaahu fadhiya, wuu rugleeya. Salaada markii la gaaro buu kacayaa, masaajidkuu gelay. Wallahi waxyaalahan la yaabo inta masaajidku dhex fadhiisto oo istakfirullah inuu yidhaha, meeshaasuu fadhiya, shaahu ka sheekaynaya. Marka uu dhammaado waqtigu uu masaajidka gelaya. Marka walaalayaal, waxyaalo fara badan oo aan Soomaalida kula yaabay oo buuggan ku qoray. Nin Tony Blair la yirahdo wuxuu yidhi: "Taariikhda dad wanaagsan baa qora." Waxaan u qoraynaa, anugu aabbahay buug kama dhaxlin, hooyadii buug kama dhaxlin, laakiin caruurtaydii iyo caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka soo socda waa inay wax naga dhaxlaan, waa inay legacy naga dhaxlaan. Wallaahi, wallaahi, inankaa yaree Soomaaliga ah awish waan weydiin doonaa raggii caaw Muqdisho madaxweynaha su-aasha ku weydiinaya. Inankaa yarkaa wuxuu istaahilaa in madaxtinimada Soomaaliya loo dhiibo. Caaqil yar buu ahaa, magaalada Muqdisho joogaa. Waa ninkii weydiiyey oo yiri: "Jaale madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa," saasuu leeyahay. Ka daawada haddaad dooneysaan, waxaad gashaan VOA da Facebookeeda, caawa ka daawada. Waxuu leeyahay: "Jaale madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, ilmaha Soomaaliyeed ma xaq baa ilmaha Soomaalida yararkaa ee jooga maaragtay baarlamaanka hoostiisa inaanay guri haysan, inaanay caafimaad haysan, inaanay iskuul haysanin?" Wallaahi Ilaah baan ku dharto, waan la yaabano. Madaxweynaha ninka sheeganaya arrintaa wuu garan waaya, asoo 4 years oo caawa 63 jira arrintaa wuu garan waaya. Laakiin ilmaha yarka ah, ilmaha yarka hadda magaciisa aga maqan, ma aan qoran markii ilmaha yarka ah, wallaahi aad baan ugu farxay. Nimankaasoo kale waa nimanka loo baahan yahay in dalka wax loo baro. Waa nimankaasoo kale nimanka loo baahan yahay in la taakuleeyo oo aqoontiisa la kordhiyo oo dharkiisa la sameeyo oo muwaadinimada islaamnimada la baro si uu qof wanaagsan u noqdo. Marka walaalayaal, hadal badan ahaan ma buuxsho, laakiin intaa idiin sheegayo dad aamusan baa tihiin.
Ummad aan ka yaabay ee buuggay ku qoran, ummadda Soomaaliyeed waxay qaateen inay aamusaan. Walaa kuwa Puntland jooga ba xaq u sheegaynin, walaa kuwa Somaliland baan xaq u sheegin, walaa kuwaan Muqdisho jooga oo dowladnimada sheega xaq u sheegaynin. Ilaah baa idinku dharshe, Ilaah baa idinku dharshe, in 2 maalmood ka hor Cabdiweli uu Etoobiya tago, 3 maalmood ba iska dheh. Caawana hadda magaaladii ay joogeen rag baa ku dagaalamaya, waa Cabdiweli iyo Cabdikariin oo Galmudug iyo Puntland matalaya. Labadaa nin, Ilaah baan ku dhartay, labadiiba Etoobiya ay tageen. Ilaahda ku dharshay, dadkaasaa Soomaaliya matalaya. Ma oga magaaladii Gaalkacyo intaasoo qof baa ku dhimatay, nin ka warqabaa ma jiro. Marka walaalayaal, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa: Soomaaliya choice idinka iska leh. Waxaan se aad ula yaabana oo qof walba la yaabana ummad aamusan, shib ah, waan hadlaynaa. Waxaa leeyahay madaxweynaha laydin keenaa. Hadda wayna ogaadeen Itoobiyaanku, wayna ogaadeen maalintay rabaan inoo yimaadaan, waxay rabaan ay sameeyaan, waxay rabaan ay kaxaystaan, waxay rabaan bay dilaan. Nin hadlaaya male, kulli wala wada aamusay, walaa Hargeysa, walaa Boosaaso, walaa Muqdisho, walaa Kismaayo, nobody talks. Laakiin nin Soomaaliya marka hore saasaa nin walbaba balaaya kululaynaysa. Marka Soomaaliya, Ilaahay idin naxariisto, Ilaahay barya, sharaf daradan ka baxa. Ani kolley votekeyga ma siinin. Waxaan rajeynaa insha Allah inaanu banaanbax ka samayno oo aanu samayno shacabka Gaalkacyo ku dagaalamaya, inaanu dhahno dagaalka joojiya insha Allah. Beri maha, beri dambe, berito insha Allah, beri galabti Downing Street inaan halkaa tagno, live halkaa idinka soo sii dayno oo bulsho yaryar ay tagto meesha insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Ninkii doonaya inuu kasoo qayb galayaa. Waxaan dowladda u sheegna ma aha, laakiin waxaanu doonayno inaanu tomorrow aanu kaga qayb galno, aan idhaahno ma ogolin maaragtay dagaalka ka socda Gaalkacyo, hala joojiyo. Kaasaanu ku tala jirnaa. Dadka Soomaalida, they talk and they watch and that's it, and they sleep and that's it. Waddankoodina waa la qaatay. Xanuun baa iga haya inaan maanta Muqdisho intaan tago aan nimankii madmadoobe aanan ka cayrsan karin. Walaa inaan Shabaab ka baqaynin, walaa nin Somaliland ka baqaynin. Nimanka keliya ee maanta dhibaatada ku haya waxaa weeye waa nimanka madmadoobe. Laakiin yaa horjooga? Nin Soomaaliya horjooga. Nin Soomaali ayaa meel kasta dabadhilifka ah. Dabadhilifka ha dhaco, wixii Etoobiya la shaqeyna hala dhaco, ha dhaco. Waxa qabiilka ka shaqeynaya ee bulshada Soomaalida kala dilaya ee qabiilistayaashana ha dhaceen. Ilaahay kuwa laanka nagu wada, Ilaahay waxaan ka baryaa caawo jahannamo in Ilaahay gacanta u geliyo ragga laanka nagu hogaaminaya, ee dadka laanka u sheegaya, ee qabiilka u sheegaya. Wallahi bema sheega, waqooyi waa qabiil, bari waa qabiil, Central Soomaaliya waa qabiil, Jowhar iyo bahasha Hiiraan waa qabiil, Kismaayo waa qabiil, beled maxaa la yirahdaa iisuu qabo, Baydhabo waa qabiil. Soomaaliya qabiilkaasi raalli ku yihiin u farfadhiyaan. Intaa shantaa lixdaa qabiil u fadhidaan oo aad raalli ku tihiin, Ilaahay idinkama saaraya Soomaaliya. Qabiilkiina u fadhiya, sidiina ahaada, nar baa gelaysa, nar haddiidan kasoo noqonin dadka dadkaa daba joogo. Waayo adduunna halaagaasi ku jiraan 8 27 sano halaag baa Soomaalida halkaa ugu jirtaa. Wadamada Yurubna halaag bay ku jiraan. Wallaahi bay ima sheegaa, dadka qaarkood guryaha ay maanta ku noolyihiin in nolosha ay ku noolyihiin, wallaahi Soomaaliya inay ku noolaadaan baa uga ficnaan lahayd. I know it. Dadka Soomaali, dad Yurub maanta jooga oo nolosha ay ku nool yihiin, wallaahi wallaahi inay Soomaaliya maanta ku noolaadaan. Caruur ma haystaan, nolol ma haystaan, way duqoobeen, way xanuunsanayaan, wax ay samayn karaana male. Caruurtoodina waa laga qaatay. Marka inuu Soomaaliya ilmahooda ku haystaan oy diinta ku baraan oy ku gaajoodaan baa uga khayr badnaan lahayd. Laakiin ma aysan dhicin. Wadamadaana yimaadeen waa kusoo sirmeen. Ilmihii qaar xabsi bay ku jiraan, laba xabsi ku jira ama saddex baa xabsi ku jira, qaar waa fiina abad. Marka bulsho dhan oo sidaas. Midda kalean aada uga xumaa oo waxyaalaha aan la yaaba la yaabay la yaabay, ninka Soomaaliga wax daciif ka dhigay. Alla ninka Soomaaliga daciifsanaa, halkan ku daciifsanaa, oo dhulkii ku daciifsanaa, oo adduunka ku daciifsanaa. Alla ninka Soomaaliya maxaa ku dhaca? War ninka Soomaaliya ha loo duceynamayo, war dumar oo ha loo duceeyo. Ninkii Soomaaliya waa daciif, meel kasta wuu baryootamaya, xaq isagoo waddankiisii leh ba maanta gaal ka qaadaya. Etoobiyaan buu ordaya oo uu qabsanaya, Kenyaati buu u tegaya oo uu baryaya. War meel kastan baryaan ku jiraynaa, goormaan rag noqonaynaa? Maxamed Siyaad Barre nin ragu ahaa wallahi, dictator kastuu ahaa, he was a brave and strong and greatest man for Somalia. Wallahi ma jiro maanta. Maanta waxaa isugu yimi caloosha u shaqaysta iyo maxishooda iyo niman wax matara ah iyo beggars. International community hanoo timaad. Kenya is our brothers. They liar full you.
Ethiopia is our brothers. Waa liars, waa fulayo. War ama ragga u baneeya ama waa qabta, labadaa mid weeye. Qofku inuu qabtay inuu ka tago, laakiin nin baryootuma. I don't want international community, I don't want Ethiopia, I don't want Kenya, I don't want anybody. I want Allah subxaanahu wa tacaala, that's it. Ilaahay baa idinku waman yataqi Allaha yajcal lahu makhraja. Fiiri, waman yataqi Allaha, qofkii Ilaahay ka baqa, waman yataqi Allaha, waman yataqi Allaha. Aayadda waa iga maqantay suuratu, waxaan rajeynaya inay tahay iga maqantay suuratu Tabaarak, minta ka sarreysa waa iga maqan tahay. Waman yataqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythi laa yaxtasib. Waa kaas, qofkii Ilaahay ka baqa. Waman yataqi Allaha yajcal lahu makhraja, makhraj baa Ilahay u sameynaya, meel uu ka baxo dhibaatada uga baxo. Wayarzuqhu min xaythi laa yaxtasib, meel aanu filayna Ilahay waa ka irsaaqaya. Dadka Soomaalida, international community, Ilaahay roob idinma siinayo. Soomaaliya maanta waxaa ka jira abaarihii ugu darnaa. So they don't say Allah, ya Allah, Rabbi. Markaan Muqdisho joogin waxaan dhihi jirnay, Ilaahayow roob noo keen, Rabbiyow Raxmaanow roob noo keen. Wallaahi been idinma sheegayo, within hours roob baa soo di'i jiray, because Allah subxaana wa tacaala carabkayga iyo qalbigayga waa isku xirna. Maanta qalbigii carabka iskuma xirna. Ninku ama waa qaatil, ama qof maalkiisa ku fadhiya, ama gur islaameed buu ku jiraa, ama walaal xoolihiisu dhacay, ama xoolo islaamad xaaraan xadaa. That's why Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya maanta u banaas garaynaya. Ilahan kugu dharshay markaa tirada aniga Somaliland baan ahay iyo Puntland baan ahay iyo Galmudugii kan baan ahay oo qabiil aad ku tahay, Ilahay roob kuu keena? Never. Xooluhu way dhammaanayaan, they will, xooluhu way dhammaan doonaan, waad arki doontaan. Everywhere aragta Soomaaliya xoolihii way tegayaan, maanta way dhammaanayaan. Dowlad baan nahay, nin ha kuu fadhiyo. Xasan Sheekh weligiiba ha sheegto. Xasan Sheekh is not a president, is a dead president. Cabdi isoo qabo mid ta kale. Midaan walaalayaal la yaabay oon la yaaba caawa idiin sheegay oo nimanka Soomaalida ku xishoonayn. War 10 madaxweyne waddan adduunu ka jira ma jira ya akh? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Meesha la yidhaha Soomaaliya keliya maanta lagu hayaa meel toddoba madaxweyne iyo 10 madaxweyne iyo laan madaxweyne iyo qabiil madaxweyne ka jiro, inta kale madaxweyne ma leh. Maxaa u diiday? Waa dad is aaminsan. Laakiin markii uu laan sheegto, wallahi nu meesha ka baxayn. Marka Soomaaliya, nin Soomaali waa dhintay kuley, rag oo dhamma wada dhiman, rag fiican baa ku jiro aada u qiimo badan, laakiin majority-ga maanta waxaa weeye baddaasaa qaaday. Xataa culimadii maanta finish waa, wallahi been ma sheega. Ilan culimadu waxay ahayd warithat alambiyaa. Waxaa la rabay raggii inay istaagaan dhowrnimaya, waxaan xaq Ilaahay ma aha, mana doonayno. Shacabka waqooyi jooga iyo kuwa bari jooga iyo kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa Muqdisho jooga waa walaalo, ma doonayno meeshay odhan lahaayeen. Waxaad arkaysaa maanta habarhabartii baa loo fadhiyaa, qolo waliba meesheeda fadhidaa. Ilaahay aan kugu dhashay nin dhahaya intuu magaalo joogo magaalo kale cadowgayga. Ilaahay aan ku dhashay ummadda Ilaahay roob musoo dejiyo. No, intay ummaddu isdilayaan, isxasdayaan, isbaabi'inayaan, Ilaahay meesha kama saarayo. Ama diida Soomaaliya ama yeela, I'm telling you the truth. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Ilahay xaqa kama xishoodo. Ilahay beenna ma sheego. Waxa beenta sheegana Ilahay wuu necab yahay. Waxa Soomaali ay maanta u burburtay waa qabyaalad iyo qurun. Aniga inii barii'un minhum, beri baan ka ahay. Ilahay waxaan ka rajeynaa insha Allah messageka idiin soo gudbiyey waad caawa maqlaysaan, waad beri maqlaysaan oo muddo badan maqli doontaan, in Allah subxaana wa tacaala uu kasoo jawaabo, in Allah subxaana wa tacaala dadka Soomaalida uu u keeno nin isagu aan doonayn kursi, laakiin ummadda inuu wax siiyo, inuu Islaam ka dhigo, inuu wadamada qurbaha ka soo raro oo ay waddankooda ku noqdaan. Ilahay waxaan ka rajeynanaa inaan waddankeena ku noqono. Ilahay taasaan ka baryaynaa. Ilahu naga aqbal ya rab alcaalamiin. Ilahu nimanka sharta wade ee 4.5 iyo doonaya muxuu ahaa federalism iyo regionalism iyo qabiilka doona, Ilahu naga qabo. Wallahi Siyaad Barre inaysan jirin. Siyaad Barre dad badan baa caynaya maanta. Wallahi billahi tallahi Siyaad Barre nin ka dambe inuusan jirin. Siyaad Barre nin ka fiican maanta lama hayo. Ninkii haya ha yimaado Kalsan TV igu imo, aniga adiga wada fadhiisanayne. Waxa uu soo qabtay baan arkaya. Laakiin maanta 28 sano oo dab iyo halaag ah iyo beentii naloo sheegay ee Siyaad Barre wax ka fiican waa ridiina dictatorkan. Dictators oo boqolaala yimid oo kumanaan madaxweynaha yimid oo wax matariyaala oo Etoobiya u socda. Alla sharaf daro badana. Every time aan arko nin Soomaali oo diyaarad ka soo degayo Ethiopian tag, Ilahay kuma soo nabad celiyaan dhaha. Ilahay kuma soo nabad celiyo. Ilahay nimankaa naga qabo.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nimankan oo bahalaha noqday, bahala oo ku naaxay si wada eg yihiin kullina, Ilaahay meel mar un buu qaban doonaa. Nimankan Etoobiya u kala dhumanaya, Kenya u kala dhumanaya, Ilahay mar buu qaban doonaa, subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynayaa walaalahay daawanaya iyo kuwii daawan doonaba inay nimankaa ka haraan. Haddaa ka hari wadantan Soomaaliya, waxaa weeye sidaas sida aynu maanta joogno baynu kusii jiri doonaa. Waxaase kasii ciil qabaa in ummadda Soomaaliyeed ay maanta kulli wada aaminsan yihiin, markii ninku uu soo hor fadhiistana loo sacbinayo. Ingiriiska hadduu yimaa Xasan Sheekh hadda, rag baa u ordaayo oo kursi inay ka doonaan iyo inay soo dhawaan iyo qabiil ugu tegaya, laakiin uguma tegayaan in runta u sheegan, "Xasan, you failed, please go, go, Xasan, go, we don't need any more for you," in saa la yirahdo, deedna wuu tegi lahaa. Laakiin unfortunately nin maanta dhahay sidaas ma jiro. Nin walba qabiil buu kusoo dhaweynaya. Waa inaad erkay Xasan hadduu tago, mid kale u yimaado, qabiila lagu soo dhaweynaya isagana. Wallaahi billahi, nin walba oo wasiir ah qabiilkiisa ag fadhiya. Ilahan ku dhas waxaas ma dowlad baa laga helaya? Ii sheeg dowladda laga helaya. Gobolada qabiilays baa loo fadhiyaa. Soomaaliya, Ilaah naxamed, Ilaahay runtii diinta usoo noqdaan. Saaxiibayaalow, Soomaalida saas ku jiraysaa. Intaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo. In badan baan hadlayay, kastoon jeclaa inaad la qaybsado oo aad maaragtay aada ogaataan dhibka iyo dhaafta ay leeyihiin waddamadan, dhibka iyo dheefta uu lahaa waddankeena. Gebi ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa: intii nafta ku jirtoy, ka tasho waddankan aad joogto oo waddankeena u tasho oo ka qayb qaata inaad noqotaan walaalo naftooda u tashado, waddankoodii maaragtay u tabaabsheysta oo waddankoodii dib ugu noqda. Waxaan rajeynaya insha Allah dhulka in lagu noqdo oo Soomaalidu maaragtay ay noqoto dad qiimo leh oo wanaagsan oo dantooda garta. Marka saaxiibayaal, intaa ayaan ku gabagabeynayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah next time aan soo imanayno bal inaan chance idin siiyo oo aad taleefonka igala qayb qaadataan. Habeen dambe u malayn maayo, I don't think habeen walba habeen dambe I can do it. Haddaan samayn karo habeen dambe waqtiyadan oo kale, 11-ka, 12-ka inaan soo galo ilaa iyo 1-da meelahaas aynu wada joogno, inaan topic soo diyaariyo oo ku saabsan yaa madaxweyne u noqon doona 2016-ka. Sidii maanta uu Xasan Sheekh sheegayna waxay ahayd in raggii hore soo noqon doonaan. Isagu laftigiisa uu malabsanayay oo uu lahaa dhamaystir baan doonay, wuu malabsanaya weli, rag kalena waa malabsanaya, waayo meesha lacag baa lagu cunaa. Ilahina waxaan ka baryaa lacagtaas inay dad kala qaataan, aysan raggaas calfanin. Waayo masaakiinta Dhadhaab joogta iyo kuwa Muqdisho jooga oo markii la isku dago milyanka ku dhow inay maanta ka gaajoonayaan, nimankaasoo nin walba uu dhargay, calooshoodan ay wada buuxdo. Marka saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Intaa ayaan ku gabagabaynaa. Insha Allah ilah waxaan ka rajeynaa in Ilaahay naga aqbalo. Intaa dib u kulmi doonan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Good night and thank you for watching.